Sidee loo sameeyaa Google AdSense? Halkan wuxuu ku weydiinayaa website-kaaga linkigiisa inaad dhigto. Haddaad qofku website leedahay, website-kaaga linkigiisa halkan dhigaysa. Haddaanad lahayn, calaamadan baad dooranaysaa, waxaad leedahay ma haysto. Waxaad halkan ka dooranaysaa wadanka aad doonayso inaad lacagta kala baxdo. U fiirso wadanka, bilmetel haddaad hadda Soomaaliya joogto, Soomaaliya kama shaqeeyo, muxuu ahaa, Google, maxay ahayd, lacag lagama sameeyo. Marka qof dibadda jooga waa inuu, maxay ahayd, Google AdSense uu kuu sameeyo. Marka qofkaas wadanka uu joogo ayaad dooranaysa, waayo waa meeshay lacagtu kusoo dhacayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhowaada channelka Dulqarnayn Technology. Magacaygu waa Saliim Ibraahim. Maanta cashirkeen wuxuu ku saabsan yahay sidee loo sameeyaa Google AdSense. Google AdSense waxa weeyaan waa mowqic aad akoon aad ka samaysanayso, waana hadhow waa shardiga uu kugu xidhi doono shuruudaha markaad buuxiso, ama Facebook hadday ahaato ama YouTube hadday tahay ama TikTok hadday tahay, shuruudaha lacagta lagaga sameeyo markaad samayso, shardiga kugu xidhayaan waxa weeyaan Google AdSense ku xidh, maxay ahayd, akoonkaaga ku xidh. Marka Google AdSense waa mowqic iclaamaadka ah, xayeysiisyada ayuu qaabilsan yahay. Marka waxaad ka samaysanaysaa akoon baad ka samaysanaysaa. Akoonkaaga aad ka samaysato ayaad ku xidhaysaa YouTube-kaaga ama TikTok-kaaga ama, maxay ahayd, Facebook-kaaga ayaad ku xidhaysaa. Marka xayeysiiskaas oo kasoo muuqda muuqaalkaaga oo dadku ay daawadaan ayaad lacag ku helaysaa. Marka mowqica ayaan rabnaa sida akoonka looga samaysto. Marka koowaad horta waxaad u baahan tahay Gmail baad u baahan tahay. Waa inaad Gmail haysato. Gmailka markaad samaysato ayaad, maxay ahayd, mowqica aad ka samaysanaysaa akoon. Marka waxaad laba mid waa samayn kartaa: inaad Gmailka kuugu xidhan akoonkaaga YouTube-ka ama TikTok-kaaga ama Facebook-kaaga isla akoonka waad ku samaysan kartaa Google AdSense, ama waxaad samaynaysaa akoon cusub intaad samaysato, Gmail cusub intaad samaysato ayaad kaa cusub ku samaynaysaa Google AdSense. Aniguna waxaan kugula talin lahaa inaad akoon cusub intaad samaysato aad ku samaysato Google AdSense. Waayo waxaan sidaa u leeyahay, haddii akoonka YouTube-ka kugu xidhan haddaad isla isagii aad ku samaysay Google AdSense, berri ka maalin haddii, maxay ahayd, channelkaaga la xidho, meelihii kale ee uu, maxay ahayd, uu kugu xidhnaana iyana waa xidhmaya oo kuu shaqayn maayo. Marka waxay noqonaysaa inuu akoonkii dhammaan uu kaa baxo, maxay ahayd, akoonada meelihii kale uu kugu xidhnaana uu ka baxo oo, maxay ahayd, uu saa kaaga kansalmo. Bilmatel YouTube buu kugu samaysnaa akoon, Gmailka YouTube-ka kugu samaysnaa baad ku samaysay Google AdSense. Kabacdi waxaad ku xidhay YouTube-ki baad ku xidhay, waxaad ku xidhay TikTok-gaaga baad bilmatel ku xidhay, waxaad ku xidhay, maxay ahayd, Facebook-gaagii baad ku xidhay, meelihii kale ee social media kale wax kaa soo gelayeen baad ku xidhay. Beri ka maalin haddii YouTube-kaaga ama meelaha kale, maxay ahayd, mashaakil kaaga yimaado lagaa xidho, inta kale akoonada kalena wuu ka xidhmay. Marka waxa kaaga fiican mid gooniya, xisaab kale oo gooniya, Gmail cusub oo gooniya intaad samaysato aad kaa Google AdSense ku samaysato. Berri ka maalin haddii TikTok-ga lagaa xidho ama Facebook-ga lagaa xidho ama, maxay ahayd, YouTube-ka lagaa xidho, Google AdSense-gaaga kaa xidhmi maayo, qanaadkiibaa kaa xidhmaya ama page baa kaa xidhmaya. Marka wuu kuu badbaadaya, labada mid baa kuu badbaadaya. Hadduu kan xidhmo, kan kale ayaa badbaadaya. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad Gmail cusub aad ku samayso Google AdSense. Marka Gmailka anigu waan sameeyey. Marka hadda waxaan isla tegaynaa sidii loo samayn lahaa. Marka ila daawo muuqaalka min bilow ilaa dhammaad si aan waxba ku dhaafin oo macluumaadka oo dhan aad uga bogato. Google-kaan tegaynaa. Google-ka markaan tagno waxaan ku qoraynaa Google AdSense. Kan baan ku dhufanaynaa. Kan markaan ku dhufano, halkan baad kusii dhufanaysaa.
Aad ku dhufato, hoos baad u degaysaa, halkan baad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay sign up. Markaad ku dhufato, waxaad dooranaysaa Gmailka aad doonayso inaad ku sameyso, Gmailka aad doonayso inaad ku sameyso Google AdSense. Marka kan baan ku dhufanaynaa, Gmailkan ku dhufanaynaa. Halkan wuxuu ku weydiinayaa website-kaaga linkigiisa inaad dhigto. Haddaad qofku website leedahay, website-kaaga linkigiisa halkan dhigaysa. Haddaanad lahayn, calaamadan baad dooranaysaa, waxaad leedahay ma haysto. Halkan baa hoos u degaysaa, tan baad ku dhufanaysaa, yes baad leedahay. Yes markaad ku dhufato, halkan waxaad ka dooranaysaa wadanka. Waxaad halkan ka dooranaysaa wadanka aad doonayso inaad lacagta kala baxdo. U fiirso wadanka, bilmatel haddaad hadda Soomaaliya joogto, Soomaaliya kama shaqeeyo, muxuu ahaa, Google, maxay ahayd, lacag lagama sameeyo. Marka qof dibadda jooga waa inuu, maxay ahayd, Google AdSense uu kuu sameeyo. Marka qofkaas wadanka uu joogo ayaad dooranaysaa, waayo waa meeshay lacagtu kusoo dhacayso. Haddaad Soomaaliya doorato, qofkuna uu wadan kale joogo, maxay ahayd, kuma shaqaynayso. Marka halkan wadankaaga maaha, meeshaad joogta maaha, waxaa laga hadlayaa bankiga lacagta aad kala baxayso ee hadhow informationkiisa aad gelin doontaa waa halkee. Marka halkan baad ku dhufanaysaa, wadankaad joogta ayaad ku dhufanaysaa. Marka anu hadda sidan baan u daynaya, United States baan u daynaya. Kabacdi hoos baad u degaysaa, macluumaadkan baad akhriyaysaa. Macluumaadkan oo dhan markaad akhrido, halkan baad ku dhufanaysaa. Halkan markaad ku dhufato, halkan baad kusii dhufanaysaa get start. Sidaa waxaa kugu samaysmay Google AdSense, sidaasaa kugu samaysmay. Marka hadda waxaad macluumaad yaro kooban buu hadda kaa rabaa. Marka halkan baan ku qoranay informationkeena. Halkan wuxuu ku weydiinayaa xisaabtaadu ma, maxay ahayd, ma company ba mise waa shakhsi, qof shakhsi caadi ah. Marka waxaan dooranaynaa tan koowaad uu ku taagan ayaan u daynayna. Halkan magacaagaad fiirinaysaa, magacaaga ayaa halkan ku qoran aad ku qoraysaa. Halkan waxaad ku qoraysaa addresskaaga aad ku qoraysaa. Halkan waxaad ku qoraysaa xaafadda aad degan tahay, city, xaafadda aad degan tahay, gobolka aad joogto. Halkana zip code-ka ayaad ku qoraysaa, raqam bariidka ama waxaad u taqaanaan raqam bariidka. Halkana waxaan ku qoraysaa telefoonka. Marka intaa qoro, waxaan leeyahay submit baan leeyahay. Waxaan leeyahay next. Wuxuu kuu sheegayaa macluumaadkaagii kuu soo bandhigay, uu ku leeyahay ma sax ma tahay macluumaadkaagu? Waxaan leeyahay yes, submit, waan diray. Marka dhowr beri ayay qaadanaysaa, way kuusoo jawaabayaan, way kusoo aqbalayaan. Marka ay kusoo aqbalaan ayaa waxaa la sameynaysaa waxa la yidhaaho, maxay ahayd, payment, warqadda payment ee ah oo, maxay ahayd, warqadda taxiga. Waa tan, waa kaa. Hadhow markay kusoo aqbalaan, kan baad buuxinaysaa oo aad mar labaad aad diraysaa. Google AdSense marka la sameynayo kaasaa ugu muhiimsan. Marka Google AdSense waa inta. Marka insha Allah kan waan sameynay, markaan soo aqbalaan ayaan aan sameyneynaa ka kale ee ah dufcadaha taxiga. Marka insha Allah Google AdSense waa intaa, gibiis waa very easy. Maanta casharkeena intaasu ku ekaa. Haddii aad muuqaalka ka heshay oo ku cajabiyey, like saar, siina share gareeyo, asxaabtaada la wadaag si ay uga faa'iidaan. Wixii tala iyo tusaale ama wixii aad su'aala qabtaana dhinaca commentiga igula wadaaga. Waa idin salaam meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo ha idin wacnaado.